Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu wararkeena idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: ma dhaba in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sanado badan kadib uu ku wajahan yahay caasimadda Addis Ababa ee wadanka Etoobiya? Ujeedada halkaas uu u tagaya se Axmed Madoobe maxay tahay, iyadoo culays badan Axmed Madoobe uu ka haysto gobolka Gedo? Safarkiisa Addis Ababa maxaa kusoo beegay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa doorashada Koonfur Galbeed loo madalsan yahay in laga qabto 28-ka bishan oo ay ka harsan tahay 4 cisho. Weli wax dhaqdhaqaaqa oo socda ma laha. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa qorshe ah oo u yaala haddii doorashadan ay fashilanto oo waqtigeeda ay ku dhici weyso? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kalena waxaynu barnaamijkan ku eegeynaa xaaladda dhulboobka ee magaalada Muqdisho oo meeshii ugu xumeyd gaartay iyo dadka cabashada ka ah dowladda oo la meel ay u cawdaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 24-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay mar kale. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ku wajahan yahay dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Axmed Madoobe ayaa macluumaatyada la helayo waxay xaqiijinayaan in uu la kulmi doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya. Axmed Madoobe iyo Etoobiya xiriirkooda waa uu xumaa tan iyo 2019-kii wixii ka dambeeyey mar ay ciidamada Itoobiyaanka isku dayeen, iyaga oo u adeegaya dowladdii Farmaajo, inay ka degaan magaalada Kismaayo, kadibna ay soo jeebeeyaan Axmed Madoobe oo ay kasoo dejiyaan isaga oo jeebeysan, indhahana ka xiran, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii intaa ka dambeeyey oo Axmed Madoobe uu qorshahaasi fashiliyey, dowladda Etoobiya xiriir toosa iyo is-afgarad toosa lama lahayn. Laakiin marar badan waxaan arkaynay in Axmed Madoobe marka xaalka uu ku xun yahay ay Itoobiyaanku garab istaagayeen Axmed Madoobe, gaar ahaan gobolka Gadow kale in Axmed Madoobe garab badan uu ka helay dowladda Etoobiya. Mararka qaarna waxaa la yidhaahdaa diyaarado hubsida ayay ka dejisaa magaalada Kismaayo, inkastoo wararkaasi cadeymo aan loo helin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe safarkiisan hadda soo shaacbaxay ee uu ugu wajahan yahay magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay safar wada shaqeyn labada dhinac inuu la xiriiro. Waxaana sidoo kale safarka Axmed Madoobe ee Addis Ababa uu kusoo wajahmay iyada oo dowladda Soomaaliya ay ciidan ku daabulayso gobolka Gedo, saraakiil ku daabulayso, la diyaariyey naqshadii lagu weerari lahaa Doolow, islamarkaana haddii Doolow la qabto Luuq ay ciidamada Jubbaland kasii bixi karaan. Haddaba Axmed Madoobe ma wuxuu fahmay in dhinaca Etoobiya xargihii horey uu usoo xirxiray la kala furfurayo? Ma wuxuusan rabaa in xargahaasi dib uu u dhoojiyo? Villa Soomaaliya ayaa xiriir fiican xilligan la leh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, laakiin xiriirka villada iyo kan Axmed Madoobe marka la isbarbar dhigo, waxaa aada iyo aada u badan xiriirka dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo Abiy Axmedna 12-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso ayay ku kulmeen magaalada Jabuuti, iyada oo laga wada hadlay qariiradaha Soomaaliya iyo sidii wax looga bedeli lahaa, in Owda lagu daro Jabuuti, in Soomaaliya lagu soo daro Jigjiga iyo in dhulka Cafarta lagu daro Itoobiyaanka oo gacanka Cadmeed ay Etoobiya gaarto ayaa lagu heshiiyey. Kolley arrinta Jubbalandna inay qeyb ka tahay ee alfahansan yahay waxyaabaha looga wada hadlay shirkii saddex geesoodka ahaa ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexmare. Marka in Axmed Madoobe uu u tago Abiy Axmed kalana hadlo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa muujinaysa Axmed inuu dareemay culays iyo caqabada waaweyn oo kusoo wajahan.
Haddii uusan isfardaaminna in khatar fara badan uu la kulmi doono. Axmed Madoobe ayaa dowlado fara badan dagaal la galay. Dowladii hore ee Madaxweyne Xasan waa la dagaalay, tii Cabdullaahi Yuusuf waa la dagaalay, tii Farmaajo waa la dagaalay, tan hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa la dagaalay oo ciidamadii qaranka ayuu Kenya ku shubay. Hadda dowladda waxyaabaha ay aadka ugu diyaargaroobayso Lafta Gareen kadib waxaa loo arkaa inay ugu weyn tahay sidii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe meeshan loo dhaafsiin lahaa oo Jubbaland loo dhan yahay loo qaban lahaa, loo dhisi lahaa. Haddaba doorashada la qabanayo marka ee dadka Jubbaland loo qabanayo ayaa la rabaa in laga qabto meeshii ahayd Doolow. Dowladdan way u tawaawshaysanaysaa cududii ciidan ee ay ku qaban lahayd Doolow. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe ayaa u arka in arrintan xalkeeda Addis Ababa uu jiro. Axmed Madoobe wadamada dariska waa uu la shaqaystaa, saaxiibana waa la yahay, kuwo kaleoo fogfogo Imaaraadka ay ku jiraanna waa lagu tiriyaa inuu heshiis la yahay oo uu la shaqaysto. Inkastoo keligii uusan ahayn oo siyaasiyiin badan ay la shaqaystaan, haddana Axmed Madoobe hadda xaaladda kusoo socoto, dadka arrimaha militariga iyo amniga ka faalooda waxay leeyihiin way ka duwnaan doontaa naqshadihii horey loola dagaalami jiray Axmed Madoobe, waxaana loola dagaalami doonaa qaab cusub oo xilkana looga tuuri karo. Marka qaabka hadda ay wax ku socdaan, Axmed Madoobe inuu tago Addis Ababa waxay muujinaysaa culays aada u xoogan inuu jiro iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo marnaba aan ka labalabeyneyn inuu xukunkan sii joogo, cid ka tuuri kartana aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar aan sii fogeyn tegay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe mar aan sii fogeyn ayuu yimaaday magaalada Muqdisho, laakiin dowladda Soomaaliya weli hogaamiye xoog ku haysta xukunka ayay u aragtaa Axmed Madoobe oo dekeda iyo eerboorka magaalada Kismaayo gacanta ku haysta, qofkii u tagana la dagaalamaya oo xabad afka ka gelinaya. Marka daawadayaal, waxaa tani lagu qeexayaa inay tahay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan weli taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaaladda siyaasadda ee ka jirta waa ay cakiran tahay. Waxaa mucaaradka ay wadeen toddobaadkii ugu dambeeyeyba shirar waaweyn, shirarkaasi oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku arkayeen, waxaana muuqata karkarka siyaasadda in meeshii ugu saraysay uu gaaray kadib markii la ogaaday shalay safiirka Turkiga iyo mucaaradka inay kulmeen, iyadoo Turkiga loo arko inay mar walba garab taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna dhiirigelinayaan in xukunka uu sii joogo xoog iyo xeelad sida ay noqotaba. Xubnaha mucaaradka kulankii ay la qaateen safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya wuxuu kusoo beegmay xilli xasaasi ah, sababtoo ah wuxuu kusoo beegmay xilli Sheekh Shariif uu yiri tallaabaan qaadeynaa, xilli Sheekh Shariif iyo saaxiibadiisa ay qaabileen odayaasha Hawiye, haweenka Hawiye iyo culammada Hawiyeba, islamarkaana ay ka dhageysteen tabashooyinka iyaga ay qabaan iyo waxa ay bulshada ka aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli halkii wuu joogaa, isaguna wax isbeddel ah oo uu sameeyey ma jirto, cabsi ka muuqata ma jirto. Raggan mucaaradka ahna inuu meel kusoo ogaaday ayaa muuqata, oo haba yaraatee Xasan uusan waqti isaga lumineyn dhagaysiga mucaaradka iyo u jawaabistooda. Wuxuu soo dirayaa Axmed Macalin Fiqi, Muungaab, Xaadoole iyo rag kaloo lamid ah iyo dumar kaloo baarlamaanka ku jira oo iyaguna markaasi ka shaqeynaya sidii dowladda ay u difaaci lahaayeen. Madaxweyne Xasan waxay u xisaabinayaan marka maanta lagu daro mucaaradka 21 maalmood in mudaxileedkiisa ay ka harsan tahay. Hubanti la-aan ay tilmaamayaan in wadanka uu ku jiro, waxayna leeyihiin lama yaqaano waxa dhici doona 16-ka May haddii xaaladda sidan ay sii ahaato. Dhinaca Koonfur Galbeed, dowladda waa tii tiri waxaan qabanaynaa 28-ka bishan Abriil doorasho qof iyo cod ah. 4 maalmooda ka harsan oo taariikh 24 maanta ku jirna. 4 maalmood kadib ma hayno dhaqdhaqaaq hadda ka dhici kara Baydhabo ama magaalooyinka kale. Xitaa xaafad ka tirsan Baydhabo inay doorasho ka dhaceyso lama aaminsana, sababtoo ah doorashooyinka diyaargarow bay rabaan, kaarar la bixiyay rabaan, waxaana la isku haystaa xilalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad waxaa laga dhigay madaxweyne ku-meel gaara, xilkiisiina waa la dhaafsiin rabaa, oo madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan siinayaa ninkii ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo kursiga madaxweynenimo laga reebay. Xuseenkii 24 8 iyo 48 saac gudahood ayaan ku magacaabaya uu yidhi madaxweynaha. Kadibna waa booday madaxweynaha. Hadda waxaa la keeni rabaa la leeyahay wiil uu dhalay Professor Jawaari, Allah u naxariiste, oo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la doonayo in laga dhigo. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan haddii dib ay uga dhacdo doorashooyinka kale ee Hirshabelle, Iyo Galmudug iyaguna dib bay u dhici doonaan, laakiin mucaaradkii iyagu waxay leeyihiin 15-ka May ayaa annaga astaan noo ah. 13-ka May ee uu asteeyey madaxweynaha in doorashooyin uu ka qabanayo labadan maamul kale ee Hirshabelle iyo Galmudug, iyo 30-ka Juun oo uu rabo inuu madaxweynuhu doorashooyin golaha deegaanka ka qabto ee Waqooyi Bari, waxay ku tilmaameen arrin riya maalmeed ah, iyagoo sheegay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku egyahay 15-ka May 2026-ka. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ahna kuma qanacsana dowladda federaalka Soomaaliya iyo jihada ay u wajahayso doorashooyinka, dadka deegaankana inaan laga talagelin ayay sheegayaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waxaana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato.